Kani waa Cawaale, waa calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Rag Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii, dheecaankoodii iyo dhididkoodiiba u daadiyey ama u shubay, sidoo kalena u bixiyey maalkoodii iyo naftoodii. Rag baa doonaya maanta in ay sharaftiisa meel ay uga dhacaan. Rag baa doonaya xidigtaasi shanta gees leh inay kala qaybiyaan oo ay cadcad u kala jarjaraan, laakiin Soomaalidii kale ayaa diidan oo leh ma aqbalayno, suurtagalna maaha. Waxaan rabaa bal inaan wax yar ka dhahno barnaamijkan, aan ku dul istaagno waxaa ka soconaya deegaanada Somaliland, si gaara Hargeysa. Maanta halkaasi waxaa tegay oo gaaray wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, haddana ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, Senator Dubbe. Waxa uu yidhi: "Reer Somaliland haddii aad tihiin, idinkama maqnayn ee waan idiin maqnaa." Waxa uu yidhi: "Xasan Sheekh meydadkii ayuu canshuuraya." Eedeemo culculus oo waaweyn ayuu u jeediyey. Dhinaca kalena waxa uu aad u soo dhoweeyey aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Yahuudda. Waxa uu ku tilmaamay mid Somaliland u furaya albaab cusub. Ila daawo muuqaalkiisa iyo qayb ka mid ah.
Muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa bowdada markii aan ka jabay.
Muuqaalkaas ayaa marka waxa uu inoo caddeynayaa in kuwa Somaliland ka yimid ee gobollada waqooyi u dhashay ee hadda jooga Muqdisho, haddana xilalka dowladeed haya, in aysan masiir ummadeed ama dan Soomaaliyeed aysan u joogin, laakiin ay u joogaan keliya jeebabkooda inay buuxsadaan, markii ay dhargaanna ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa nasiib daro aad u weyn. Barnaamijkan ayaana saaxib bayaalidii kugu soo gudbin doonaa. Hargeysa dhinaca kale weli waxaa ku xiran Sheekh Maxamed Weli oo ka hadlay arrintan Somaliland ay ku kacday oo cilaaqaad ay kula samaysatay Israa'iil. Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ku xiran yahay Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay kadib markii uu tilmaamay in halis lagala kulmi karo tallaabada ay Somaliland madaxdeeda qaadeen iyo sidoo kale hadda marxaladda lagu sugan yahay. Waaqica dhabta ah ee jira ayaa barnaamijkan ku dul istaageynaa. Maxaa uu ka dhigan yahay hadalka Dubbe? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalka kana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Senator Cusmaan Abuukar Dubbe, oo maanta tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa si aada halkaasi loogu soo dhoweeyey, iyadoo shacab badanna halkaasi ay kaga hortageen. Weliba markii uu diyaaradda kasoo degay waxaa la huwiyey calankii Somaliland ee towxiidka uu ku qornaa. Master Dubbe waxaa loo sameeyey soo dhoweyn mid aad markaasi u sareyso, waxaana la sheegay in uu joogi doono halkaas maalmaha inagu soo wajahaan. Siyaasigan caanka ah ee Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu maanta markaasi gaaray garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasina madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa uga hortegay oo indhihii ayaaba la tacajabay wixii halkaasi markaasi isugu yimid oo qalqi ahaa. Dube ayaa hadal kooban waxa uu siiyey warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu u maqnaa Somaliland islamarkaana uu soo laabtay. "Idinkama maqnayn," ayuu yidhi, "ee waan idiin maqnaa." Waxaa kale oo uu ka hadlay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, isaga oo si weyn u soo dhoweeyey, wuxuuna u jawaabay dadka ka soo horjeeda ictiraafkaas.
Kuwa meelaha wax ku soo qorqora waxaanu leenahay Israa'iil iyo Maraykanka waa libaaxyo, ayuu mar kale yidhi Cismaan Abuukar Dubbe. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda Somaliland, kadibna uu la hadlo bulshada, isaga oo weydiisan doona wax ay markaasi loogu yeeray cafis guud. Ninkan ayaa dhowaan iska casilay sanatarnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in uu ka laabtay qadiyadda midnimada ee uu u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana go'aankiisa si weyn uga falceliyey dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa horey sidaan oo kale Hargeysa ugu laabtay mas-uuliyiin ka tegey Xamar, waxaana ugu dambeeyey wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo hadda la shaqeeya madaxweyne Ciro, sidoo kalena u ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha. Ka imaa hadda waxaa jira marka kuwo badan oo shaki laga qabo oo dib ugu laaban kara Hargeysa, haddana hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, jagooyin sarsarana ka haya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan Dube la yidhaahdo hadalkiisa sidoo kale maanta waxaa ku jiray in uu ka soo cararay dowlad dalkii ee kala haatisay, dadkii markaasi bililaqaysanaysa oo canshuuraysa, xitaa meedkii aan cafinaynin. Waxa uu tilmaamay Xasan Qabura Faagte in markaasi Muqdisho uu ku hayo dhib aada u badan, dhibkaasina waxa uu tilmaamay wax uu ku cabaray xataa inuusan garanayn. Dube waxaa markaasi la isweydiinayaa sababta uu ku soo aadiyey in uu Somaliland markaasi dib ugu laabto aqoonsiga markaasi Israa'iil ay markaasi siisay Somaliland. Mar hore sababta uu isku casili waayey, dibna uu u tegi waayey deegaanadiisa ayaa markaasi tuhun la gelinayaa. Sidee ayaa u aragtaa si guud? Hadda cafis guud ayuu weydiisan doonaa shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxda maamulkaas. Ma la qabtaa? Kuwo badan ayaa jira oo dowladda ku jira, maxaa ka aaminsan tahay? Ayagana nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Markaana ila daawo muuqaalkiisa, kadibna waxaa ila daawataa muuqaalka Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo isagana runta u sheegaya Cabdiraxmaan Cir iyo madaxda lamidka ah ee Somaliland. Kadibna waxaa la geliyey xabsi, halkaasi ayuu weli ku jiraa oo uu liinta ku cabaya.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Ma aqaan, mar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talowma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebayna siiyey?" Ma aqaan, ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay, ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi, ma waxaan ku farxaa magaaladeen adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidibo ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi.
Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsanna. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn, Ilaahay kuma keeno kuma maakume eh, waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyaddu horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexdeeda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxarii ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimana, hooyadaa cun. Hooyadii buu qasha, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maro, yidhahda ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya.
Waxaan leeyahay waqtigii ugu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabaddaa shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeeya. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaad dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi: "War adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran." Dulmigay ku tarantoo dacawooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruusha ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaa buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmaha cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baanu rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi: "Waa halkee?" baa lagu yidhi gurigu. Gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meesha aana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara. Haqabeelka biyihii iyo kama bogan hurdiya jiif oo yaa ka bogan karaa. Aduun bay hor taagnaa Hargeysaay. Iminkana hirdooglaay, halkay nabadi taalliyo hoygii aqoontaay, heemaalka quruxdiyo, heemaalka quruxdiiyo hadhic iyo dhirtaadii, hadhic iyo dhirtaadii ayaan u soo hayaamee. Hargeysaay, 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 ma nabadba?